Asalaamu calaykum daawadayaal, meel kastoo aad joogtiinba waan idin salaamay. Daawadayaal, kusoo dhowaada sheekadii buugga Buujin, Yuusuf iyo Muna. Sheekadan waxaa qoray Sakriye Cusmaan. Qaybta koowaadna waxay noo joogtay Muna oo Yuusuf ku tiri cabitaan kuu keenaa, iyo Yuusuf oo ku jawaabay maya. Qaybtaanna waxay ku bilaabanaysaa labadooda way is ag fadhiyaan, aad ayayna iskugu dhow yihiin. Barre waa ka maqan yahay. Waa markii ugu horraysay oo ay labadooda cidlo isla noqdaan, sheekana horay ugama dhexayn. Yuusuf markii ugu horraysay oo ay Muno isbarteen oo ay teleefoonka ku kaftameen muddo yar ayaa laga joogaa. Habeenkaas wixii ka dambeeyeyna aad buu u raadinayay si ay u wada kulmaan, sheekada teleefoonka uga bilaabatayna foolka fool ugu sii wataan. Haddase wax uu sheego iyo meel uu ka bilaababa ma yaqaano. Yuusuf maxaa hadalkii ku dhejiyey? Waa isagii hadalka iyo kaftanka badnaa jiray. Muxuu indhaha uga mirigmirigsiinayaa? Ma gabadhan quruxdeeda ayuu la dabaqmay? Ma sida ay hoosta uga jirto iyo sida ay indhihiisa u eegayso ayaa culays saaray? Waxa uu bilaabay in uu waxyaalo aan meesha oolin isweydiiyo. Mar wuxuu is yidhaahdaa, maxay kaa eegaysaa? Ma wejiga ayaad wasaq ku leedahay? Mar waxa uu isweydiiyaa, armaad inta ka akacdid oo aad kursi kala fadhiisataa, kadibna sidaas ula sheekaysataa. Isagoo jahwareerka haayo markaan laga baqaayo in uu dhidid iyo shegsheg bilaabo ayay Muno tiri, Yuusuf, horta aniga iyo adiga isma naqaan. Adeerkaa Cali ayaan si fiican isku naqaanaa. Qof walbana waxa uu ii sheegaa in uu Yuusuf adeerkiisa Cali ka furfuran yahay, kana kaftan iyo sheeko badan yahay. Laakiin waxaan u malaynayaa in ay dadkaas oo dhan been ii sheegayeen, sababtoo ah marka aan ku arko waa mar aad dukaanka Barre hor miriqmiriq leedahay, iyo mar hadalku kugu dheggan yahay, iyo mar Barre labiskaagu uu ku camiranayo. Yuusuf hadalladan waa uu ka xumaaday. Kibir iyo qabweynidii uu u dhashay ayaa hal mar si halhaleel ah u soo galay. Waxa uuna bilaabay in uu Muno ku soo sikado oo markaan ay isku soo jirsadaan in yar, sidii inay isdhunka rabaan oo kale. Muno, abbaayo, aniga afgaabnideeda ma ahan daciifnimo ee waa xushmad. Runtuna waxay tahay in aan maanta liida ka soo tegey aniga oo si daran u daalan. Sababtuna waxaa waaye in aan adiga ku arko ayaan usoo degdegaayay. Oo isagoo indhaheeda toos u eegaya, wejigeedana aad ugu dhow, neefta ka soo baxaysa sankeedana faruurtiisa kore uu ka dareemayo, kuna daray, haddaan maanta fursad isku helnayse waa alla mahaddiis ee soo daa warkaaga. Muno oo markaan xishood galay, nafteedana malaha wax yar u baqday, ayaa intay si halhaleel ah u istaagtay ku tiri, ii sug bal aan shaah ku keenee, waan kuu soo laabanayaaye. Yuusuf isaga oo isku bogbogsan ayuu intishaarkiisii tootoosistay oo surwaalkiisii oo wax yar soo xeedmay fidsaday, hoos intuu u hadlay yidhi, allow ma carartay? Anigayba hadal iyo ciyaar iila timid yay ii malaynaysaa. Muno oo shaah, xalwo iyo buskud waddo ayaa soo laabatay oo intay Yuusuf hoos dhigtay fadhiisatay kursi ka soo horjeeda. Maxaa dhacay, maad agtayda soo fadhiisatid? Ayuu Yuusuf ku yidhi isaga oo wax yar dhoola caddaynaya. Maya, caadi waaye, waxaaga tartiib u cun, ayay ku jawaabtay, iyada oo weliba Yuusuf wejigiisa aad u fiirin la. Yuusuf oo shaahii shubanaya ayaa bilaabay oo yidhi, Muna, horta abbaayo, maanta aad ayaan ugu faraxsanahay in aan fursad isku helno. Waxaana jeclahay in aan sheekaysan doonno iyada oo aan nagala qasin. Aniga horta ma aqaan wax la qarqariyo, mana jecli iska daba wareeg. Aniga habeenkii aan teleefoonka ku wada hadalnay aad baan uga helay kaftankaagii iyo furfurnaantaadii. Weligeyna gabar intaas lama sheekaysan oo markaas uun aan isbarannay. Yuusuf hadalkiisii ayuu sii watay. Munana kursiga ee ku fadhido oo hal nafar ah ayay lug u saaran tahay, lugta kalena roogga qolka fadhiga ah oo ay dhex joogaan ku goglan ayay duftiisa cad marna ku jiifinaysaa, marna ku toosinaysaa, iyada oo Yuusuf dhinaciisa soo eegaysa, lana moodo gabar uu aabbaheed la dardaarmayo. Marna waa runtaa ayay tidhaahdaa, marna waa sax, marna madaxa ayay oggolaasho la luuxdaa. Marka abbaayo, aniga aad baan kaaga helaye, maxaad ka leedahay haddii aan xidhiir wada samaysanno? Ayuu Yuusuf weydiiyey Muno oo intuu labada gacmood sidii in uu salaad ku jiro iskor saartay, Muno dhinaceedana soo eegaya isaga oo jawaab ka sugaya. Muno intii aysan afka kala furin ayaa Barre albaabka dalaq ka soo yidhi, isaga oo ka yimid nimankii dooliga dukaanka ka buufinayay, cambabac ku jirana walfinaya. Yuusuf ciil baa madaxa la xanuunay. Intii uu Barre daldalmaayana waxa uu hadba eegaa dhinaca Muno, isaga oo indhaha uga baaqaya oo ku leh, naga dir Barre aan sheekada dhammaysanne. Laakiin Barre uma ekayn qof baxaya xilli dhow. Hadalkii markii uu dhammaystay ayuu Barre kushiinka hoose ka doontay midii uu cambihii uu watay ku gogoosto. Yuusuf markii uu Barre dhaqaaqayba intuu kursigii uu gadaal isugu tiirinayay dhabarka ka soo qaaday oo kursiga qarkiisa soko ku fadhiistay ayuu weydiiyey, Muno, abbaayo, inta uusan Barre hoos ka soo laaban jawaab isii aan meesha ka cararee inta aan maqrib liigu addimin. Muno inta aysan afkeeda kala furin ayaa Barre saantiisa la maqlay, isaga oo jaranjarada mutuleelka leh ku soo socda oo hoosna ka soo leh, yaa cambe raba. Barre qolkii Muno iyo Yuusuf ay ku jireen ayuu soo galay, isaga oo saxan weyn iyo middi wata, cambihii oo biyo uu ku soo dhaqay ee katifqayaanna ku bilaabay jarjarid. Labadoodii ayuu midba cad siiyey. Inta Muno ku soo jeestayna weydiiyey, Dhoombiro Cadaawe goormay biri imaanaysaa? Kolayba biri subax ayay imaanaysaa inta aysan qoraxdu soo kululaan.
Xilliyadaas uunbaa dadka la gudi jiray, ayay Muno ugu jawaabtay. Yuusuf ayaa ku kaftamay, oo wiilal yaryarba idiinma joogaane, ma Barre ayaa la gudayaa berri? Xamdiiriise ayaa berri la gudayaa, ayay Muno tiri, iyada oo weli Barre dhankiisa eegaysa. Weydiisayna, Barrow, aniga islaantan dhoombiraa ma jecli, turufatoorad bay u eg tahay. Inta uusan Barre Muno u jawaabin ayuu hadalkii Yuusuf dafay, isaga oo filanwaa indhaha uga mirigmirigsiinaya. Fiirsha, aniga miyaad igu ciyaaraysaan mise gabar ayaa la gudayaa oo daacad bay idinka tahay? Ciyaarta maxaa meesha keenay? Xamdi haddeer waa 5 jir, welina lama gudin. Waxaan rabnaa in aan berri haddii uu Ilaahay oggolaado kala tuurno, ayuu Barre u sheegay Yuusuf. Munana madaxa ayay ruxday iyada oo jawaabta Barre ku raacsan. Yuusuf oo markaan Barre iyo Muno u eegaya in uusan weligiis arag oo kale, isna weydiinaya in uu Barre yahay saaxiibkiis ay iskuulka 4ta sano wada dhiganayeen iyo in kale, lana yaaban. Yuusuf oo si degganaan ku jirta uga hadlaayo gabadha gudniinkeeda ayaa yidhi, aniga i dhegaysta walaalayaal, yaanan la gudin gabadhaas yar ee maskiinta ah oo haddeer ha u horseedina dhibaato nolosheeda inta ka dhiman ee la noolaato. Barre ayaa hadalkii qaatay oo yidhi, saaxiibow, annaga haddeer ma geli karno dooddaas, gabadhana aabbaheed ayaa howshaas wata, annagana islaanta gudaysa oo keliya ayaan u ballaminay. Xamdi waxaa dhalay Muno iyo Barre walaalkood cidda ugu weyn. Guriga awoowe iyo ayeeyena waxay u joogto isbuucaas waxay ahayd in lagu gudo. Yuusufse haddeer ayay u caddaatay sababta gabadha dugsigeedii iyo gurigoodii loogu soo waday. Yuusuf oo kala badbatay aaminina la waxa uu maqlaayo ayaa ku yidhi, saaxiib Barrow, gabadhan yartaa adeer baad u tahay, aabbaheed aqoonta uusan lahayn adigaa leh oo walaalkiis ah. Haddii uu qaldan yahana ma ahan in aad ku raacdo, si kasta oo ay gabadhan gabadhiisa u tahay. Muno oo aan doodda ku jirin haddeer wixii ka horreeyeyna daawado ka ahayd ayaa Yuusuf weydiisay, kaalay, adiga maxaa kaa qaldan? Ma waxaad rabtaa gabar sidii ay u dhalatay ah in aan iska haysanno? Sow ma ogid in gabdhaha la gudo oo la xalaaleeyo in ay dhaqankeenna iyo diinteenna tahay? Barre ayaa ku raacay Muna oo inta ka soo jeestay iyada xaggeeda Yuusuf ku soo jeestay, isaga oo cambe daamankiisa ka jaalawan yahay ku yidhi, haye, maxaad ku jawaabaysaa haddeer? Waa adiga sidii qurbajoogtii hadalladan noola yimide. Yuusuf oo dhegihiisa waxa uu ku maqlaaya aaminila ayaa isku dayay in uu ka dhaadhiciyo dhibaatada ay leedahay gudniinka iyo in ay cunugtan saqiirta ah la damacsan yihiin, iyagoo laga yaabo in aysan si fiican ugu warqabin. Walaalayaal, culummada sayniska ee ku shaqada leh baaritaanka jirka bini'aadamka iyo takhaatiirta baaritaanka ku sameeyey dhibaatada uu leeyahay gudniinka waxay isku wada raaceen in dadka la guday noloshooda ay ku dhammaystaan iyaga oo qaba dhibaatooyin aysan marnaba cid u sheegin, iyaga oo u arka ka hadalkooda inay ceeb tahay, midaasoo u keentay haween badan in dabeecaddooda uu isbeddel weyn ku dhaco, sida xanaaq joogto ah, hurda la'aan, welwel, madax xanuun si loo daaweeyo aan la garanayn. Midaan oo muddo markii ay socoto qofka dhimirkiisa wax u dhinto, saamaynna ku yeelata dadka la nool sida carruurtooda iyo xaasaskooda. Muno iyo Barre Yuusuf afkiisa uunbay eegayaan, iyaga oo isleh qofkan yaa sidaan oo dhan madaxa uga soo beddelay oo waxaan ka soo dhaadhiciyey. Yuusufse waxa uu sheegayo waa wax uu isaga isbaray, waayo waxa uu la socdaa qoraallada ka soo baxa gudniinka oo waxa uu akhriyaa culummada aqoonta u leh arrinkaas waxa ay ka yidhaahdaan amaba ka qoraan, waxa uu ku hadlaayo oo dhanna cilmi ayay ku dhisan yihiin. Yuusuf isaga oo sii wata hadalkiisa ayuu yidhi, haweenka gudniinka soo maray waxay dhib weyn ku qabaan sidii la caddeeyey inay si sahlan u dhalaan, taasoo mar walba ku sababta in ay si qaldan u jeexjeexmaan, iyadoo taasina ay u horseeddo in carruurtooda intooda badan lagu wada qalo. Qalliinka badan waxa uu keenaa in qofka jirkiisa uusan sahal uga soo kabsan dhaawaca. Carruurta qalliinka ku dhalanaysaa waxay halis ugu jiraan in wadnahooda uu dhaco, iyadoo dhimashadoodu ay ka badan tahay carruurta ay dhalaan haweenka aan gudniinka soo marin. Sida aan la soconno, waddankeenna oo aqoonta loo leeyahay dhalmada iyo cilmiga la xidhiidha ay aad u yar tahayna, waxaa dhacda in ay haween badan ku geeriyoodaan xilliga dhalmada. Haweenkeena miyiga degganna alla maahine cid kale oo u maqan lama arko. Yuusuf ayaa si lama filaan ah Muno iyo Barre su'aashan u wada weydiiyey. Meeqa jeer ayaad maqasheen erayadan, heblaayo waa umul raacatay? Labadoodii waxay iskumar ku jawaabeen marar badan. Yuusuf oo aad mooddo in uu hadalka warqad ka akhrinayo ayaa dooddiisii sii watay. Haweenka gudniinka soo maray intooda badan waxaa ku soo laalaabta infekshinno kala duwan, kuwaas oo dhabar xanuun iyo maskax xanuun joogto ah ku haya. Infekshinadaas oo haddii aan la daaweyn keeni kara kilyaha oo howlgib naqda. Dadkeena intiisa aanan daawada heli karin, sida dadka saboolka ah iyo kuwa reer miyiga ahna ay kelyahooda fadhiistaan. Toliinka oo qaldan iyo meelo uusan Alle ugu talagelin oo la tolay darteedna haween iyo gabdho badan kaadida iyo caadada ayaa dirqi uga soo baxa, taasoo iyana xanuun joogto ah iyo infekshinno keena. Barre oo markaan garan weysan wax uu ku difaaco dhibaatada uu gabadha yar ee uu adeerka u yahay u geysan doono ayaa yidhi, diinteenna aana farayso in gabdhaha la gudo. Yuusuf oo la moodo in uu hadalkaasi sugaayay ayaa la soo booday.
Barrow saaxiibow, ilaa iyo hadda lama haayo meel ay Qur-aanka ama axaadiista nabiga ay kaga qoran tahay. Halka xadiis oo ay daliishadaan dadka difaaca gudniinka gabdhaha waa xadiis uu Abudaa'uudkii wariyey, laftiisa uu ku tilmaamay daciif. Waxaana culimmada jaamacadda Al Ashar ay sheegeen in taariikh ahaan gudniinku uu kaba horreeyey soo degiddii diinteenna. Marka howl dhibkeeda inta baaxaddeeda la eg tahay la arkaayo, miyaa caddeemo aan la hubin amaba lahayn daraaddood lagu fulin karaa? Waa nasiib xumo iyo calool xumo in gabdhaheena dhibkaas oo dhan ay u maraan sheeko ku turukuteen ah. Barre, adiga oo nin dhallinyaro ah oo haddana wax baranaya, in ay caadi kuula muuqato waa nasiib xumo kale. Muno oo Yuusuf intii dhibaatada gudniinka uu daldalayay indhaheeda ilmo soo fadhiisteen ugana damqatay si qaas ah dhibaatada gabdhaha haysata, ayaa ballan ku qaaday in ay birri Dhoombiro Cadaawe ceyrin doonto, Xamdi aabbaheedna ka dhaadhicin doonta in uusan gabadhiisa dhibaatayn. Barre ayaa isna ballan ku qaaday in uu Muno ku taageeri doono arrintaas oo Xamdiiriisay laga badbaadin doono dhibaatooyin nolosheeda oo dhan la socan lahaa. Salaadii maqhrib markii la tukaday ayay Muno u sheegtay Barre inay Yuusuf dhoweynayso. Inta qolkeeda gashayna ka soo baxday iyada oo cabaayad iyo xijaab xiran. Guriga Muno iyo laamiga baska laga raaca waxaa u dhexeeya cabir 6 daqiiqa loo socdo. Yuusuf oo ka faa'iidaysanaya Muno wakhtiga ay isku heleen ayaa weydiiyey hadalkii uu galabta u sheegay waxa ay kaga jawaabayso in ay oggolaatay iyo in ay xiriir la yeelato iyo in kale. Muno wax yar ayay aamustay oo hoos bay eegtay. Waxay u ekaatay qof arrin aad u weyn la weydiiyey, welina aan jawaab u hayn. Yuusuf dhinaceeda ayuu fiirinayaa, iyada ayuuna hadalka sugayaa. Yuusuf ma doonayo inuu u ekaado qof iyada culays ama cadaadis ku saarayo inay haddeer dhiibto jawaab laga yaabo in ay beri ka shalaydo. Muno madaxeedii ayay kor u qaaday oo misna Yuusuf dhankiisii soo eegtay. Inay hadasho ayay damacday, laakiin neefsi weyn ayay faruuraha la taqisay. Welise kama aysan jeedsane, Yuusuf ayay eegaysaa dhinaciisa. Yuusuf aboowe, ma garanayo waxa aan hadal ku bilaabo, waayo waxaad i weydiisay arrin aad u weyn in laga soo fikirana mudan. Inaan haddeer ku siiyo jawaab aan ka baqaayo in aan hadhow ka qoomameeyo waa laga fiican yahay. Ee asaxaan ii sameey oo dhowr cisho isii, aniga ayaa jawaab quman ku soo siin doonee, oo dhowr cisho isii. Yuusuf oo ay jawaabteeda macquul la noqotay ayaa yidhi, hadal fiican ayaa tidhi, anna waan ku qasbanahay in aan ku sugo dhowrka maalmood ee aad iga codsatay. Boosteejadii baska ayaa la soo gaaray, labadoodii oo haddeer xishood isla eegila. Yuusuf waxa uu damcay in uu wax yar lasii sheekaysto, haddana waxa uu isweydiiyey waxa ay ka wada hadli karaan haddiiba la ballamay. Isaga oo markaan ku ducaysanaya allow bas faaruqa keen iyo Muno oo hoos fiirinaysa ayaa Maxamuud Dheere oo ay isku xaafad yihiin oo gaari garaasiida ah wata u istaagay. Yuusuf intee neef ka soo go'day ayuu Muno ku yidhi, Muno caddeey, waad ku mahadsan tahay soo dhowayntaada iyo casuumaaddii aad galabta ii fidisay. Insha Allah waan ismaqlaynaa. Haye aboowe, aniga ayaa ku soo wacaya, ayay ku jawaabtay, iyadoo durbadiiba kala fidhaysay oo waddada xaafaddooda cagta saartay. Halow, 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 badnidaa maad hadashid? Muno oo la yaaban qofka teleefoonka soo wacay oo markii horena aamusay markii dambena codka beddeshay ayaa su'aashay. Ciise tima jilic oo neef ay ka soo go'day ayaa ku jawaabay, Muno waa Ciise, waxaana ka baqaayay in uu kii kula dhashay Xasey uu yahay qofka teleefoonka qabtay. Waxaan ka baqay in uu inta codkayga aqoonsado isoo raadiyo. Ciise oo hadalkiisii sii wata ayaa Muno weydiiyey halkii ay u maraysay sheekadii ay teleefoonka ku bilaabeen. Muno oo fahansan waxa uu ka hadlaayo aanse doonayn in ay u jawaabto ayaa ismoogeysiisay. Muno waa rabi lahayd in ay Ciise la sheekaysato, laakiin gurigooda oo marti joogta daraaddiis ayay islahayd teleefoonka gabagabay. Ciise oo malaha intuu dhowr jeer Muno soo wacay haleeli waaye ayaa isku dayay in uu lasii hadlo, jawaabna uu ka helo. Ciise isaguna Muno aad ayuu uga helay, waxa uuna aaminsan yahay in haddii uu culays saaro uu isagu Muno lahaan doono. Ciise waa og yahay in uu saaxiibkiis Yuusuf Muno doondoonayo. Yuusufse ma oga in lagula tartamayo gabadha. Ciise, aboowe, anaa kuu sheekaynayee caawa isoo wac, marti ayaa hadda noo joogto oo aan soo dhowaynayaaye. Haye abbaayo, meeqa saac? Teleefoonka ha ka ag fogaanin, ma rabo in aan Xasay madaxa isla galnee, ayuu ku kaftamay isaga oo qosol isku qasbaaya. Ciise waa la ballamay Muna, waxa uuna isku diyaariyey in uu caawa 8da teleefoonka leeleenka ah qolkiisa soo gashto, inta albaabka xirtana uu Muno waco iyadoo cid qashqashaadaysa aysan jirin. Ciise walaashiis Shamso waxay hormaraysay qolkiisa markii uu teleefoonka ku hadlayay. Waxay maqashay nuxnuxdiisa, waxay rabtaa in ay ogaato qofka uu Ciise sida hoose ula hadlaayo. Way dareentay in ay gabar tahay, waxayse danaynaysaa in ay ogaato gabadha ay tahay. Ciise albaabkiisa labadiisa faliir meesha ay iska saaran yihiin ayay dhegta saartay oo hadalkiisii dhuuxday. Hami iyo fikrad ayaa soo gashay Shamsa markii ay ogaatay Ciise qofka uu la hadlaayo in ay Muno tahay. Shamso waxay go'aansatay in ay Yuusuf u sheegto sheekada Ciise iyo Muno ka dhexaysa si ay iyadu Yuusuf meel cidlaa uga hesho.
Galabtase waa xilli dambe ee waa iska joogtay, kuna tala gashay in berri iskuulka marka laga soo wada baxo ay hor istaagto meheradda aabbaheed horteeda. Waa maalin Arbaca ah. Yuusufna waxa uu dhex fadhiyaa fasalka afaraad ee dugsiga sare. Waa sannadkii ugu dambeeyey oo durbo waxay dhammaysteen dhowr bilood. Kursi dheer oo alwaax aanan si fiican loo simin ka samaysan, saddex qofna ay si dirqi ah ku fadhiistaan, ayuu waxa uu kaga fadhiyaa leenka dhexe safkiisa hore. Safka hore waa booska uu ka soo fadhiistay fasal kasta ee uu soo maray. Waxay isku kursi fadhiyaan Sahal iyo Muumin. Sahal waxay wada fadhiisanayeen ilaa iyo dugsiga dhexe labadii fasal ee ugu dambaysay. Muuminse sannadkan ayay isbarteen oo iskuulkaba fasalka ugu dambeeya ee dugsiga sare ayuu kaga soo biiray. Muumin waxbarashadiisii inteedii badneed wuxuu ku soo qaatay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Nin adeerkiis ah oo u ballan qaaday in uu jaamacad ka dhiibayo ayaa kula taliyey in uu Xamar sanadka ugu dambeeya ku qaato si ay ugu sahlanaato in uu jaamacad fiican ka helo. Yuusuf aad buu u jecel yahay in uu wakhti la qaato Muumin, sababtoo ah Muumin waxa uu Yuusuf ku soo kordhiyey waayo aragnimo cusub, maadaama uu aragnimo magaalo kale ka yimid. Waa sawadaad baashaalka, kaftanka iyo faduusha gabdhaha aan sidaas u jeclayn. Macallinka dhiga taariikhda Islaamka ayaa cashir bixinaya. Waxa uu ka hadlayaa dagaaladii saxaabada iyo gaalada. Yuusufse albaabka ayuu fiirinayaa oo cashirka dhan kuma socdo. Waxa uu u jeedaa dhowr gabdhood oo inta maamulaha iskuulka fasalkooda ka soo saaray barxadda fasallada hortooda ah uu dhoobay, kuna bilaabay in uu gacmaha ka jeedaliyo. Yuusuf wuxuu aad u eegayaa gabdhaha mid ka mid ah oo sii jeeda oo jidhkeeda ula ekaaday Muna. Maamulaha marba gabar ayuu gacanta taag leeyahay oo saddex jeer jeedalka la dhacayaa. Yuusuf ma fahansana sababta keeni karta in qof weyn la garaaco qalad kasta oo uu galo. Mar kastoo uu arko arday la garaacayo, Muumin iyo Sahal ayuu kala doodaa in ay khalad tahay. Maantase uma soo jeedo dooddaas oo qofka la garaacayo inay Muno tahay iyo in kale ayuu rabaa in uu hubsado. Maamulihii qoftii Muno u ekayd ayuu soo gaaray oo iyana markeeda gacanta jeedalka la dhacay. Xanuunka usha oo ay la boodbooday daraaddeed ayaa Yuusuf indhihiisa wejigeedii ku dhaceen. Waxa uu hoos iska yidhi, anigana sidii aan ku heli lahaa ayaan la ahay oo adduunkoo dhan iyadaa igula qurxoon. Nin meeshaan ahna meel meeshaan ah ayuu tumayaa. Waa markii ugu horraysay ee uu Muno arko tan iyo markii uu ka codsaday inay go'aan ka soo gaarto xiriir ay wada yeeshaan. Intii tumistu ay socotay ayuu intii istaagay fasalka gadaal ka fadhiistay si aysan iyadu u arag ceebna u dareemin. Gambaleelkii ugu dambeeyey ayaa dhacay. Ardaydiina sidii caano buux dhaafay oo kale ayay hal mar iyaga oo dhar cad ah barxadda iskuulka soo harqiyeen. Ardayda dhan waxaa ugu horraysa Shamso ooba la moodo in ay gambaleelka hortiisba sii baxday. Waxay rabtaa in dukaanka aabbaheed uu ku iibiyo qalabka dayactirka gawaarida ay tagto inta uusan Yuusuf halkaas bas ka raacin. Dukaanku waxa uu ku yaalaa boosteejada basaska laga raaca lafteeda oo dadku isaga ayay hor istaagaan. Dukaanka far waaweyn ayaa kula qoran Xiirane. Ciise Timajilic aabbihiis oo bidaar aad u weyn leh ayay dadku u baxsheen Xiirane. Markii uu naynaastaas caan ku noqdayna dukaankii ayuu magac uga dhigay. Shamso intay dukaankii si halhaleel ah u gashay ayay qol gadaal ah dharka iskuulka intay isaga saartay cabbaayad iyo garabsaar jug isku soo siisay, wejigana soo dhaqatay si aanan loogu malayn in ay haddeer iskuul ka timid. Dukaanka hortiisana sheeko la gashay islaan shushumow bajiye iyo basbaas busteejada ku gadda. Boosteejadu waa geed weyn oo talaal ah hoostiis. Islaanta ka sokow meesha waxaa hoos dhooban gaari gacanley meesha alaab ee xamaalaan ku gaadda. Nin reer miyi ah oo dhulka fadhiya ayaa caday iibinaya. Labadaayo dharka lagu dhaqana dukaanka Xiirane ayay ku dheggan tahay oo isagana boosteejada ayuu ku soo jeedaa. Dhowr caasi iyo dhowr bas ayaa soo istaagtay oo dad meesha ka qaaday. Haddase meesha waxaa taagan bas faaruq ah oo maalin kasta xilligan isku soo aadiya ardada si uu uga faa'iidaysto. Shamso islaantuna way la sheekaysanaysaa, ilna waxay ku haysaa ardada boqolaalka ah ee jidka soo yaacaysa. Wiilasha shaararkooda cadcad ayaa dawaqiyey, waxayna ka baqaysaa in ay Yuusuf ka soo dhex saari weyso. Shamso islaantii way ka soo akacday dhinaca jidka oo midigta ka xigay ayay wax yar u sikatay, jidkana toos u egtay iyada oo qoorta dheeraynaysa, madaxana hadba dhinac u jeedinaysa oo isleh wiilku maba soo bixin miyaa. Hal mar ayay Shamso Yuusuf ka aragtay agteeda isaga oo socda oo dhowr wiil dhexda kaga jira. Waxay istiri inta boodid islaanta sheeko la gal. Yuusuf marka uu kuu soo dhow yahana isaga la hadal. Tillaabadii ay gadaal u qaaday ayay lugta ku ridatay baaldi oo islaantu weelasha basbaaska leh ee ku biiraaciso. Lugta kala bax ayay istiri. Markaasay intay baaldigii qarka kaga istaagtay iyada oo sii kufaysa biyihii wasaqda ahaa madaxa isaga shubtay. Dhulka markii ay ku dhacdana carradii oo dhan wejiga ku soo qaadatay. Ardaydii dhammeed qosol iyo fartaagtaag ayay bilaabeen. Yuusufse inta kasoo dhex cararay ayuu gabadha dhacday istaajiyey. Carradiina caag kulelihi ah oo biyeysan oo meesha yiilay kaga biyo raaciyey. Iyadiina aqoonsaday. Shamso see wax u jiraan abbaayo, iskuulka miyaadan maanta aadin ayuu weydiiyey. Waan xanuunsaday oo saaka ayaan kasoo tegey ayay ugu jawaabtay iyada oo ceeb meela isgeysa la.
Inta markiiba sii jeesatay oo dukaanka aabbaheed ku carartay oo qolkii dambe usii gudubtay. Yuusuf dukaankii ayuu ka dabagalay oo aabbaheed oo maqalka ama gudaha fadhiya ku yidhi, adeer Xiirane, Shamso bal u tag oo soo arag in ay fiican tahay. Bannaanka ayay ku kuftaye. Bannaankana intuu u baxay bas sii dhaqaaqi rabo orod ku fuulay. Shamso intay dharkeedii iskuulka bac ku soo urursatay oo dhiiqadii iska soo nadiifisay ayay qolkii ka soo baxday. Aabbaheed oo dukaankii ka soo baxay oo iyada soo aaday ayaa ku yidhi, sidee tahay? Oo iyada oo aan u jawaabin, indhaheedana ay guduudan yihiin sidii qof cabbaar ooyey, qolka hortiisa kusii dardartay oo gurigoodii toos u aaday. Yuusuf baskii waxa uu ka degay isaga oo farxad gooniya ay hayso, sababtoo ah waa Arbaco, waa maalintii iskuulka ugu dambaysay. Muno ayuuna jawaab ka sugayaa, waxa uuna ku hami wen yahay in ay ka oggolaato codsigiisa. Inta badan galabta oo kale dharkiisa inta isbuucii dhammaaday uu xirtay oo dhan ayuu dhaqdaa. Yuusuf gurigooda qof kasta isaga ayaa dharkiisa dhaqda oo aabbihii uma oggola gabdhaha oo iyaga laftooda waxbarta in shaqo loo diro. Dharka marka uu dhaqdana inta uu qabaysto ayuu haddana timaha soo jartaa, si Khamiista gelinka hore shaqada u taalla oo dhan ay u ahaato in dharkii shalay galab uu dhaqay uu feeraysto. Berri waa Khamiis. Yuusufna hurdo fiican way ka soo dhici la'dahay xiisaha ay dartood. Mar waxa uu soo qaataa buug, marka ay u shaqayn weydana waxa uu isku dayaa bal guriga dhexdiisa in uu cabbaar warwareego si uu u daalo hurdana u qabato. Waxa uu gurigooda geedka weyn ee ku yaalla jardiimada hoostiisa midba mar uu fadhiisto, marna uu mawlac dhex yuraro. Waxaa qabatay hurdo aad u ba'an. Qolka uu guriga ka degan yahay waxaa la seexda laba wiil oo iyagu caawa fiidkii seexday. Tartiib ayuu u soo galay si aysan u kicin. Sariirtiisii oo qabowday intii uu bannaan ku maqnaa ayuu isku tuuray. Daawadayaal, qaybta labaad halkaas aynoo joogto. Sheekada haddii aad ka heshay like saar, sidoo kalena noo sii sheergaray amaba la wadaag asxaabtaada.